Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamadin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur ood u taqaanaan Xerta Shiikha, Sheekh Soomaali ama sirdoonka SSC, Minneapolis, Minnesota, cariga dalka Maraykanka. Barnaamijkaygan caawa wuxuu si khaas ah ugu socdaa ciidanka xaq u dirirka ah ee jamaahiirta SSC. Dhagihiina si fiican u furta. Waxaa ku dagaalamaysaan waa xaq, waxaa xabadda ku ridaysaan waa xaq, waxaad ku dhimanaysaan waa xaq, because dalkeennii iyo dadkeennii ayaa lagu soo duulay. Dad inala muslin inala ah, aynu isdhallay, aynu isku deegaan nahay, dalkoodii kumaynaan duulin. Ilaahay xaqa kama xishoodo, dulmiguna wax la taageeri kara ma aha. Qofkuu yidhi dhulkayga iiga bax, inaad madfac u soo qaadatid ood magaaladiisa burburisid, diin iyo dhaqan kuu bannaynaya ma jirto. Dad islaama baynu nahay, dad isku deegaana oo dalka wada degan oo wada lahaa baynu nahay. Waxaad adigu shalay diidayna aniga wallaahi baadan maanta igu qasbi karin. Fariintaydan waxay si gaara ugu socotaa dhallinyarada jamaahiirta SSC. Dhallinyaro, moralkiinu aad buu fiican yahay, xaq baanad u dagaalamaysaan, waxaad ku dhimanaysaanna waa xaq, ka ku dhintaana waa helo janno. Intii ku dhimantay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, inta ku dhiman doontana Allah u naxariisto, inta ku dhaawac doontana Allah u boogadhayo. Wallaahi baanaan gunnimo u qaadanaynin. Waxaad ku dagaalamaysaan waa xaq. Dhallinyaro, hadalkaygan caawa aan idin leeyahay waa hadal muhiima oo aan ka adkaysan kari waaye. Dhallinyarada SSC ee jamaahiirta ah, si fiican baad ii dhegaysataan oo ila socotaan. Ninka idinla hadlaayo waa sirdoonka SSC. Cidna aan u joojin, ninna aan ka gabannin, Minnesota ku doobiya Cabdixakiin Cusmaan Ur. Fariintaydu waxay ku socotaa dhallinyarada. Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, dhallinyaroy, waxaan idin leeyahay joojiya fiidiyowgan aad duubaysaan dagaalkoo socda. Fiidiyowga aad duubaysaan iyo lifekaa ku jirtaan joojiya. Fiidiyow duubta, marka dagaalku dhammaado kabacdi soo geliya. Dhallinyaroy, waa ciidanka jamaahiirta SSC. Waxaa fariintaydan ay si gaara ugu socotaa garaadada, waxay si gaara ugu socotaa saraakiisha ciidanka, waxay si gaara ugu socotaa Hiil Walaal, waxay si gaara ugu socotaa dhallinyarada. War ilma adeerayaal oo adeerayaalo, joojiya Facebook livekan iyo TikTok livekan aad soo gelaysaan idinkoo dagaalka ku jira. Waxaad duubasaan duubta, video caadiya duubta. Mooduraan wuxuu yidhi soonka hay nagaga ciyaarin. War laqwi kuma hadlayo, waryaa, laqwi ku hadli maayo. Dalkaygii iyo dadkaygii baa lagu soo duulay. Ciyaartaan soonka ku ciyaaraya maxay tahay? War miyaan ku dulmo dambi waxaan kula soo doontay madfac? Ma dal aad leedahay baan soo doontay? Ma dad aad leedahay baan madaafiic la dhacay? Waryaa, waxa adigu shalay qaadan weyday ee dowladdii kacaanka aad ula dagaalantay aniga hayga dhaadhicini. Xaq baan ku hadlayaa, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Dhallinyaroy, fiidow caadiya duuba. Marka aad fiidowga duubtaan kabacdi, marka dagaalku dhaco soo geliya fiidiyowyadii. Laakiin ilma adeerayaalow iyo adeerayaalow, xaggee lagu arkay nin isku tilmaamaya ciidankii la dagaalamayo dhahaya halkanaan jooga iyo halkanaan ku soo socdaa? Adduunka kamay dhicin. Waxaan si gaara fariintaan ugu dirayaa saaxiibkay qaaliga ah, inadeerkay Aayatullah Hagar.
Aayatullaahi, fariintaani waa kugu qaan. Waxaan si gaara ugu dirayaa Fahiime Yuusuf Buuje, waxaan si gaara ugu dirayaa adeerka Yuusuf Buuje, waxaan si gaara ugu dirayaa ciidamada Hiil Walaal oo dhan. War ilma adeerayaalo, dhallinyaradan la hadla. Markay meesha ku socdaan waxay duubayaan ha naga dhaafaan, qalbigiiba na xanuunay. Joojiya. Joojiya. Marka aad guulaysataan oo cadowga soo jabisaan, ii soo fadhiisa, fiidiyowyada ii soo dhiga. Laakiin idinkoo dagaalkii u socda oo meeshii ku socdo oo halkaasuu taagaya, halkaasaan ridayaa, adiga iyo kan lifeka ku jira, adiga ka kugu soo hogaaminaya waxba isma dhaantaan. Isagaad u shaqaynaysaa, isagaad u shaqaynaysaa. Xaggee lagu arkay nin dagaalamaya oo cadowgiisii u tilmaamaya meeshii madfaca lagu soo ridaya? Waryaara, joojiya waxaa wadaan. Waxa caawa khayradan iga keena wax aan u dul qaadan kari waaye baan arkay. Sidee ku aamin nin adigii ku soo tooganaya oo madficiisi taad soo hogaaminaysaa ood leedahay igu soo rid? Xaggee adduunka ka dhacday? Dhallinyaradan xirfad ha loo sameeyo, xirfad ha loo sameeyo, hana lala hadlo. Aniga ilaa xalay ilaa habeen hore qayla waa iga dhammaatay. Mana seexanaya, mana daalaya inta dagaalkaasi socdo. Kama daalaya jeeb, kama daalaya hurdo, kama daalaya teleefon diris. Xaq baan ku socdaa, dadkaygiibaa la duqaynayaa. Qabiil qabiil u dowladayn karaa ma jirto, mana noo dowladaynaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa habeen soona wiil wiilkiis intuu naga nool yahay iyo gabar gabadheed naga nooshahay, deegaan aanu leenahay inaan xoog lagu qaadanaynin. Calan dambe Somalilandna inaan laga taagaynin Laascaanood. Ku seexda oo ku soo toosa. Waxba social media ka nacnaclaynina. Dhinac walba waa u jabteen, diblomaasiyaddii waa ka jabteen, meel walba cunaqabatayn baanu idinkaga rognay, meel walba waa idinka soo baabinay, milatariga waa ku jabteen, saraakiishiinni baa dhabar ka dilay. Wax aanu idiin reebanay ma jirto. Guddoomiyihiinnii baarlamanka ayaa nala jooga, wiilkayagiiya. Waxaa kuu harsan hay-addii saddexaad ee waddanka ugu awoodda sarraysay ayaa nala fadhiya oo arkay inaad xaqdarra ku dagaalamasaan. Dhallinyaradoo dhegaysta, dadkan u sameeya xal. Taliyaasha ciidanka ilaa caawan waa idinsoo wada wacayaa. Joojiya fiidiyowyada aad duubaysaan, please. Waxa loo dulqaadan kara maaha. Ta labaad aan raba in aan ka hadlo waxa weeye, dhallinyaray, markaa baabuur qabsataan, baabuurka qabiil ma laha. Baabuurka waa hanti maamulka SSC ay leeyihiin, waa hanti qof walba u dhintay. Gaariga aad soo qabsataan dhiig baa u wada daatay. Waryaa, dadkeennii baa god u wada galay. Baabuur aa isku qabsan kartaana ma jirto. Baabuur war wax heshiis la yidhaha ma jirto. Xabadaynu ka xignaa heshiis hebel duraano. Wax heshiis la yidhaahda ma jirto, xabad baanu ka xignaa. Dhallinyaray, baabuurta markaa qabsataan aad ku dagaagasaan ood leedihiin anaa qabsaday, adigu maad qabsane, dhiiggii in adeerkaabaa u daatay. Iskuma qabsan kartaan. Gaari kasta oo qaniimo ah oo lasoo qabsado waa hanti uu leeyahay ciidanka jamaahiirta SSC. Inaynu gaari isku dillo ama gaari aynu qabqabsanno, isku qabqabsanno, hamigeennu waa ka weeyahay. Waxaynu u soconnaa inaynu dalkeenna xoraysanno, inaynu cirdigeenna iyo sharafteenna aynu soo ceshanno. Waxaan arkaya dhalinyaro gaari isku haysa, anaa qabsaday, anaa qabsaday. No, arrintaan yaayna mar damba dhicin. Gaari kasta oo la qabsaday dhiig baa u daatay. Rag dhalinyaro ah god ugu jira, waryaara, kaasay u dhinteen, kaasay u dhinteen. Waryaa, dhiig baa, rag baa god u galay oo xabaal u galay. Inaad isku qabqabsataan ma aha. Ugu dambayn, caawa madaxa aad ii xanuunaya. Waxaan idinkula talinayaa joojiya videoga. Ninka dambe ee live soo gala, ninka dambe ee live soo gala ee soo duuba ciidanka, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa argagixisada SNM, waxba igama duwana. Ciidankiioo dagaal ku jirna ninka live duubaya ha la joojiyo. Haddeeraan la soo hadlayaa taliyaasha ciidamada, garaadadana horaan la hadla, kulli waa la soo wada hadlayaa. Ha la joojiyo live dambe yaanan arkin. Annaga hurdala'aan ha lagu sii ridin, annagii baan seexanin. Maxaa ka hadlaysan? Annagii baan hurda noo imaanin, waryaa, annagii baan shilin nagu hadhin. Joojiya, live dambe oo duubi kartaan ma jirto oo aad soo geli kartaan. Videoga duubta marka dagaalku soo dhammaado, Soo gala. Gabadhaan jeclahaan, abti u ah, walaashay dhashay baa ii soo gashay. Hindaay abti, waa ku salaamaya. I love you, abti macaan. Joojiya gawaarida isku qabsanaysaan, joojiya. Innaga hamigeennu maaha inaynu gaari isku dillo. Gaari yar baad arkaysaa, waad ku qamaamasaan. War gaarigaan arkaysaa, rag baa god u galay, adaa god u galaya, kaaga ooyaya ee qaylinaya, gaariga haystaa xabaal u gelaya oo u dhimanaya. Waxaad meeshaan u timid gaari maaha, waxaad u timid cirdigaaga iyo sharaftaada iyo calankaaga iyo dalkaaga inaad difaacdid. Nidaam xumada inaga dhaaf, ilma adeerayaal, adeerayaalo, please. Dhallinyaradan hala qabto, hana la wacdiyo. Waxaana wax loo dul qaadan kara maaha. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan inagaga tegayaa Sheekh Saalax Axmed Saalax, xaafidullah asheikh Asuudaani, oo aad ducadiisu u cod macaan tahay. Ama sheikh waxaan inoo keenayaa ama Sheekh Nuureyn ducadiisa, aamiintana dhaha insha Allah. Allah idin wada xafida dhammaantiin. Guul iyo gobonnimaan inoo rajaynayaa. Guul. Maxamed Duraanow, wax heshiis la yidhaahdo oo dhacayaa ma jirto. Anaa shalay anoo calanka Somaliland wata keenay oo dusha ku sita, adeerkay Cali Maxamuud Axmed Cali Sandullu ahaa ninkii keenay Laascaanood Somaliland, rabbi ha u naxariiste. Ina Jabuutaawi buu ahaa, dad baan iskugu xignaa. Ninkii keenay ee ku soo dhaweeyey, guryaha idiin dhisayay, ilaa iyo markaad dadkaygii dhiiggaygii layseen, ilaa iyo businesskayagii aad nagu qabsateen oo businesskaygii noogu soo babac dhigteen oo qaadkii la keenaya magaalada nin u dhashay galbeed aad siiseen. Adduunka waxa dhacay waxaad nagu samayseen wax rag lagu sameeya maaha, wax aanu weligaya ka samranana maaha. Waa halkii hadalkii garaadkayge, nin raga oo ku yidhi iiga guur dhulkaaga, wax nin ragoo lagu samey ma jirto. Waanan ka xisaabtamaynaa annaga iyo weliba reerka Habar Jecle la yidhaahdo, waanu ka xisaabtamaynaa. Habar Jeclo waxa weeyaan arrintan iyadaa dabada ka waday. Annaga iyo Habar Jecle xisaab baa noo taalla. Wallaahi baan magaaladayda waxa.